Wacan wanaagsan ee qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilada adduunka ugu qaalisan qaatay. Haddaba biladaasi maxay tahay madaxweynaha lagu ammaanay? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka soo baxay shirarkii uu la qaadanayay saraakiishii ciidamada ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya? Qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ugu sarraysa dalka Soomaaliya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xafladda xil wareejinta ee berita dhacaysa oo laga mamnuucay xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta. Haddaba Midowga Musharaxiinta xubnaha laga mamnuucay waa kuwama? Warkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Kenya oo dalab la yaab leh hor dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay loo doortay xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa intaana faahfaahinta u gelin, haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, nalana soco oo nagu soo biir. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka wareejinahaya berito Isniina ayaa qaatay biladii ugu adduunka ugu qaalisanayd, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba hadalhaynteedu ay aad u badnayd. Waxaana isha ku haya oo inoo faahfaahinaya Wacane oo igula sugan stuudiyaha. Macana, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday qofka ugu saamaynta badan ee adduunka baraha bulshada qabsaday ee ugu hadalhaynta badan. Waa madaxweynaha Soomaaliya hadda xilka ka degay. Maxay tahay arrintan hadalhaynta dhalisay?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santagow. Maalmihii ugu dambeysayba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabo badan oo indhaha caalamka uu kusoo jiitay ayaa ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Tan iyo intii lagaga guuleystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh haatan uu ku soo baxay, waxaa soo baxday warar marka hore bulshada ka qarsooneed. Waxaan ogeyn in madaxda Soomaaliyeed ay boobi jireen hantida qaranka, islamarkaana ay dhisan jireen dabaqyo dheerdheer iyo sidoo kaleeto meelo lagu dalxiiso iyo hanti waddanka ay gelin jireen deymo. Arrimo aad u badan ayaa haatan soo shaabaxay oo ay ka mid tahay in waddanka Soomaaliya maanta lagu leeyahay in ka yar $2 bilyan. Waxaa arrinta yaabka leh ee meesha ka soo baxday ay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caalamka dhan uusan kulahayn hal guri. Waa arrinta ugu saamaynta badan ee warbaahinta caalamka ay haysato kuwooda ugu afka dheer. Waxaa sidoo kaleeto soo qaatay wargeysyo caalami oo ay ka mid tahay Buffalo News oo ka soo baxa dalka Maraykanka, New York Times iyo sidoo kaleeto jaraa'idyo fara badan ayaa lagu qoray arrintani. Arrintan waxaa weeye madaxweyneyaasha Afrika waxaa laga bartay inay boobaan hantida qaranka, islamarkaana ay dhistaan dabaqyo iyo sidoo
oo markay xilka wareejinaya ayagoo guryalun ay xilka wareejiyaan.
Ayagoo hanti leh oo meel walba baasha u taallo ay xilka wareejiyaan. Laakiin haatan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri kale ah ayuu berita ku guuraya. Arrintii waxbaa iska bedelay oo wax la yaab
leh. Halkaan su-aal kaa weydiiye, madaxweynaha marba hadduusan lacag qaadanin, guriga kirada yaa ka bixin doono?
Guriga kirada ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bixin doonto, ayada ayaana ku khasban, maadaama madaxweynuhu uu ahaa mid daacada, islamarkaana shacabku ay jecel yihiin, oo arrintani ay tahay arrintii ugu horreysay oo uguba oo ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya iyo dhammaanba caalamka. Dowladda ayaa bixin doonta oo ku khasban arrintani. Aan halkaa wato, waxaa jirto arrinta la yaabka leh ee haatan soo baxday, waxay tahay shacabkii Soomaaliyeed ee ka badnaa ee 20-ka milyan ee daafaca caalamka ku sugnaa, arrintii markii ay maqleen way la kala carareen. Waxay ballan qaadeen inuu guri asaga leeyahay dhisayaan, islamarkaana ay bixin doonaan inta 5ta sano ay dhammaanaysa dib looga soo dooranayo wixii allaaliya wuxuu cuni lahaa. Waa arrinta la yaab kale. Marka waxyaabo badan ayaa meesha ka socdo. Haatan waxaan arkaya dhalinyaro ayagu isxilqaamay, islamarkaana haatan U guntaday inay lacaga aruuriyaan oo guri asaga uu leeyahay, islamarkaana guri casri ah ay u dhisi doonaan madaxweynaha sifa uu ugu raaxaysto, maadaama oo shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, wax badan uu qabtay.
ururintii baa socotaba.
Yacni hawshan waa hawl ugub ku ah dunida maanta casriga.
Waa hagaag. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub iyo isaga kulamo ayay qaateen. Dabcan maalinta xil wareejinta kadibna waxaa la samayn doonaa arrin kulana oo ayaga gaar u abaa layidhi, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday. Maxay ka wada hadli doonaan?
Horta maalmihii ugu dambeysayba tan iyo inta haatan Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa ay qaadanayeen kulamo gooni gooniya, isagoo madaxweynaha cusub uu imaanayey.
Madaxtooyada, islamarkaana ay kulamo qaadqaadanayeen. Kulamadani inta badan waxaa looga hadlayey sidii lagu baabiin lahaa, islamarkaana waxyaaba badan waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud intii uusan xilka qabanin ee midowda musharaxiinta uu dhex socday ka dhacay oo khaladaada oo u dhexaysa isaga iyo ciidamada, iyo sidoo kaleeto ciidamada laftirkooda oon ku kalsoonayn madaxweynaha haatan la doortay, ayagoo dhaliilo badan u hayo ay ka mid tahay haddiina $100 qaadanaynin, ninka qaadanayna waa inuu iridda ka baxa ahayd. Erayo badan ayaa laga hayay, arrimahaasi ayay ka wada hadlayeen. Waxaa sidoo kaleeto laga wada hadlayey arrintii deen cafinta iyo waddanka meeshuu marayo. Waxaa sidoo kale laga wada hadlayay iyadana magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto wadooyinka magaalada laga dhisayey, sidoo kale dhismayaasha ka socday kala duwan ee wadanka ee dowladdu ay dhisaysay, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto laamaha ammaanka, sidoo kale meelaha ay leeyihiin, iyo sidoo kale arrinta la yaab kale ee madaxweynihii haatan la doortay markuu madaxtooyada tegey wax la yaab la ayuu ku arkay. Madaxweynihii ayuu ammaan kala duldhacay. Waxaana ogeyn markii uu bannaanka joogay inuu madaxweynaha waxyaabo badan oo khaladaada oo madaxweynaha unsan ahayn ay ku dhahayeen midowda musharaxiinta iyo nimankan xildoonka ah. Markuu meeshii tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yaabay wax uunsan weligii arag. Maba umalaynayninba in Villa Soomaaliya ay saan u dhismi karto, muunan umalaynaynin in sidan oo kaleeto amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo waxyaabaha meesha ka socdo. Wuu la tacjabay, ammaan ayuu kala duldhacay. Mar kastana waxa uu sheegay inuu toddobaad kasta u tegi doono madaxweynaha, goobtiisa uu ku booqan doono, islamarkaana uu kulamo xasaasi la qaadan doono arrintan. Laakiin waa arrin guul ah. Soomaaliya horaan oogama dhici jirin. Waxaan arki jiray madaxweynaha markii laga guuleystay inuu waddanka iskaga cararo, islamarkaana wadamada qurbaha uu aado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in uusan Muqdisho meel u dhaafaynin ta inta laga dooranayo ee shacabka jecel een ogeyn wixii ka dhacaya baraha bulshada ay loo soo dooran doono, islamarkaana uu noqon doono madaxweynahooda mar labaad, inuusan meel oga baxayn magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Wacane, haddii aan eegna bal madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalmihii ugu dambeysay kulamo la qaadanayay saraakiisha ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Maxay ku hesheen? Maxayse ka wada hadlayeen? Madmadowgii la sheegayse muxuu yahay ee saraakiisha iyo isaga oo madaxweynaha hadda maanta ka Soomaaliya soo kala dhexgalay?
Sidaan ogeynba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu u tartamayay xilkan madaxweynaha ee ugu dambeysay labadii sane ee haatan lasoo dhaafay ee waddanku uu galay xaaladda aadka khatarta oo ah, waxaan ogeyn in erayo badan ay ka mid tahay "Farxaanow igaarkaygiiow, yaan lugaha dhiiqa lagu gelin." Saraakiil badan oo Farxaan Qorole uu ka mid yahay uu saa ku sameeyey. Arrintii ayaa haatan inta badan laga wada hadlayaa. Waxaana ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gooni gooni la qaadanayay saraakiishii uu sheegay in lugaha dhiiqa loo gelinayo. Haddaba arrinta meesha taalla ayaa waxay tahay, marba haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay xilkii madaxweynaha, saraakiishii u lahaa lugaha dhiiqada ayaan lagu gelinna ay joogaan weli, muu la shaqayn doonaa mise xilka ayuu ka wada tiri doonaa? Arrinta laga yaaban yahay ayaa taas. Laakiin madaxweynuhu intuba haatan ma uusan samaynin wax tallaaba oo uu qaadayna ma jirto. Waxaan ognahay laakiin in maanta ay dhacday munaasabad la iskugu yeedhay saraakiisha kuwooda kala duwan ee ka qayb qaadanayay doorashada, yacni ammaankeeda sugayay, in maanta bilada sharaf la guddoonsiiyey oo uu ka mid yahay Farxaankii lalahaa dhiiqada yaan lugaha lagu gelin. Marka saraakiisha kala duwan ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba waxa ay la shaqaynayaan, si dhowna ay kulamo gooni gooni oo la qaadanayaan madaxweynaha haatan dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jirto wax khilaafa iyo wax madmadoowa oo haatan u dhaxayso, markii laga reebo hadalladii hore ee ugu jiray akauntiga u gashtay inta uusan soo gelin Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag. Xalfadda berrito waan sugaynaa, waana loo ballansan yahay. Dabcan dad aad u badan ayaana ka soo qaybgeli doono oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin heer caalami ah oo wadamada deriska ka imaan doono ama wadamo badan oo Afrikaan iyo wadamo dibadeedba ka imaan doono. Ergo badan oo caalamka ka kala socota ayaa imaan doonto oo xalfadda xil wareejinta kasoo qaybgeli doonto sida la filahayo. Bal Soomaali ahaan, midowda musharaxiintu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan soo gelin waxay ahaayeen midow isku xidhan oo ku heshiiyey qodobo ay ku hogaaminayaan haddii ay kusoo baxaan xilka madaxtinimada. Ma ka soo wada qaybgeli doonaan xubnihii madaxweynimada u taagnaa?
Dabcan kama soo wada qaybgeli doonaan. Dad badan oo ay ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan madaxweynaha haatan dooran Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo in tan iyo intii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, islamarkaana ay ku kala tageen arrimo badan oo ay ka mid tahay cidda ra-iisul wasaaraha noqon doonto. Waxaa la filayaa inuusan kasoo qaybgeli doonin gebi ahaantiiba. Waxaa jirta iyagana qaar ka mid a midowgii musharaxiinta tartamayey oo ayagu gebi ahaanba markii ay ku guuldaraysteen doorashadii dalka dhacday iskaga cararay waddanka, waxaana ay sheegeen inaysan kusoo laabanaynin dowlad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madax. Ma garan karo waxa asaga ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyo, laakiin wararka aanu helayno waxaa ka mid ah in dadkaasi.
Sheegay inaysan ka soo qaybgelaynin hadduuba Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay waddanka madaxweyne iyo meel lagu dhaaranayo toona inaysan imaan doonin. Ma garan karno, laakiin arrintaasi waxay ku dambayn doonta. Laakiin waxaa la sheegayaa in berito ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta, islamarkaana ay ka soo qaybgeli doonaan dad aad u tiro badan oo caalamka daafihiisa ka socdo.
Ugu dambayntii, waxaana dowladda Kenya ayaa la sheegay inay dalab hor dhigtay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeysayna dalka Soomaaliya waxaa ka taagnaa tuhunno laga qabo in maaragtay la fasixi doono qaadkii dalka Kenya ee uu joojiyey madaxweynaha hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleetaba dalab hore oo dowladda Soomaaliya ay ka diiday Kenya ay ka diiday oo ahaa in beecshirada la isdhaafsado labada wadan oo ay ahaadaan laba wadan oo wax kala faa'iidaya, oo Kenya iyadu productiga ay Kenya soo saartay iyo waxyaabaha ay soo saartay keliya aan loo dhoofinin dhinaca Soomaaliya, oo labada dhinacba ay isdhaafsadaan. Maxay tahay dalabkan hadda la hordhigay? Ma becshiradii horeyba loo xanibay ee labada dhinac ee Soomaaliya ay diiday in keligeed loo soo dhoofiya waxoo Soomaaliya aysan wax dhoofininba? Ma heshiise kaleeto oo Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa jiro oo badii ah? Maxay tahay bal dalabkan cusub?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dalabkani waxa uu ku salaysan yahay inta badan in la fasaxo shirkadii qaadka ee ka degi jirtay magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaana haatan ugu weyn waxyaabaha Kenya ay ka codsanayso dowladda cusub ee dalka Soomaaliya. Lama ogo heshiisyadan kaleete ku hoos duugan, laakiin dalabka haatan aanu helayno ama wararka haatan aanu helayno dowladda Kenya ay codsanayso waxaa weeye in beecsharadii isku furnayd ee loo dhoofin jiray alaabaha dalka Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado. Laakiin ayaga dhanka Soomaaliya ma aysan dalbanin. Waxay Kenya ka dalbadeenna ilaa xilligan lama hayo oo lasoo dhigay saxaafadda caalamka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Daawadeleydkana waad mahadsantihiin. Beritana waxaa dhici doonta xaflad wareejinta xilka madaxweynenimo. Insha Allah si live ayaan idinku soo tabin doonaa ee si toosa ula soco cid allaale cidda kasoo qaybgeli doonta iyo cidda laga mamnuuci doono. Midowga Musharaxiinta ee lagu soo warramayana qaybo ka mida loo diiday oo kaarkii casuumaadda aan la siinin oo aysan kasoo qaybgeli doonin xafladda xil wareejinta ee magaalada Muqdisho.